Waa run. Waxaa kaloo run ah in gabadhii Garxajis gurigeedii askarta gashay, ay askartii kasoo daadgureynayso waxyaabaha dadka lagu qalo, laga saaro keliyaha, wadnaha, beerka, xitaa maskaxda laga saaro. Meeshan waa Yurub, ogaada, la socda sheekada si fiican ula socda.
Basementigaasa la rabaa in laygu qasho. Soo ma aragtaa? Basementigaasa la rabaa in laygu qasho.
Omar Barbar walaalkiis ayaa xilligan shacabka Soomaaliyeed la hadlay, isaga oo xilligan shaaciyey in gabadhii Omar Barbar uu abtiga u ahaa ee ay dhashay haweeneyda ka soo jeeda beesha Majeerteen, isagana abti uu ahaa, xilligan booliisku ay gurigeeda ka soo heleen arrimo la yaab iyo argagax ku noqday shacabka Soomaaliyeed. Haweeneydan oo muuqaalkeeda halkaasi aad uga jeedaan oo ka soo jeeda beesha Isaaq ayuu wiilkan Omar Barbar ay walaalaha yihiin waxa uu xaqiijiyey inay ka tagtay abtinimadii, sidoo oo kalena wax walba ay iska ilowday, iyadoo oo markaasina qorsheynaysa inay Omar Barbar markaasi beerka iyo keliyaha kala baxdo. Waxaana lasoo bandhigayaa mindiyihii iyo qalabkii ay diyaarsatay, iyada oo gaariga sii galaysana waad u jeedaan haweeneydaasi. Waxaana xogtan bannaanka markii ugu horreysay keenay ninkan oo ay qaraabo iyo walaala yihiin fanaanka Omar Barbar oo xaaladiisa ay kasii darayso. Shalay iyo sidoo oo kale caawayba waxa uu baraha bulshada ka soo galaya live-ka, isaga oo taleefankiisa dabaysanaya, marba marka ka dambaysana xaaladiisa ay sii adkaanayso. Haddaba fanaanka Omar Barbar oo xaalkiisa xilligan allow sahal yahay ayaa walaalkii sirtan bannaanka keenay, isagoo markaasina eedda dhan dusha ka saaray haweeneyda ka soo jeeda beesha Isaaq, gaar ahaan Ciidagale oo ay abtiyaal u yihiin beesha Majeerteen Cumar Maxamuud Reer Mahad. Omar Barbarna markaasi uu xigsanayay arrintaasi darteedna xilligan Omar Barbar haweeneydii sixirtay lasoo qabtay, xogtii ugu dambeysayna gurigeeda laga helay, laamaha ammaankana ay gurigeeda isku weer ka hayaan, iyadoo wiilkan oo ay Omar Barbar walaala yihiin xilligan uu bannaanka keenayo. Haddaba dhammaanteen aynu u ducayno fanaanka Omar Barbar oo dad abtiyaal ahaan uu u aaminay ay dhagreen. Dhammaantiin muuqaalkan sii shargareeya kana fogaada arrimahan. Qof kasta oo qurbaha ku sugan saacad kastana lagu dhagri karo. Aynu wada dhagaysan.
Ilaadeeray, waa run. Waxaa kaloo run ah in gabadhii Garxajis gurigeedii askarta gashay, ay askartii kasoo daadgureynayso waxyaabaha dadka lagu qalo, laga saaro keliyaha, wadnaha, beerka, xitaa maskaxda laga saaro. Meeshan waa Yurub, ogaada, la socda sheekada si fiican ula socda. Ninkii Omar ahaayna waa uu nabad qabaa, wuu aamini waayey Soomaalida. Wuxuu yidhi: "Aniga airportkaan aamin ku ahay, xabsiga aamin kuma ihi, report bixin maayo." Wuxuu yidhi: "Saa ii wadiin airportka halii geeyo." Ninkii Omar ahaa ilaa hadda airportka oo codsanayaa. Gabadhin gurigeeda askar badan baa ku daadatay. Kolba house buu ahaa, dhinaca geesaha laga taagan yahay, gudahan waa loogu jiraa qaar. Gabadhina ma aqaano xaaladeeda waxay ku sugan tahay. Gabadhii Garxajis si fiican baa yani magaceeda ugu soo celcelinay. Gabadha ayaan la yidhaahdo abtinimo ma gasho, xeerkii abtinimada way ku ciyaartay. Abti meesha Soomaalima ka taagan yahay ma garanayso. Gabadha anigaa dhalnay, islaan hooyadeed waa naag Majeerteen ah ama gabadh Majeerteen ah. Abtinimo buu u raadsaday, abtinimo bay usoo dhaweeyeen yarkii, gurigiina way ku qashteen, sun bay siiyeen. Ninkii markuu arkay timo badan buu arkay meesha safan, wuxuu arkay dad badan oo waalwaalan oo magacyadooda meelaha ku qoran yihiin oo maskaxdooda caadi ahaynin oo dadka la sixri ka mid ah. Wuxuu yidhi: "Magacyadiin la sixray iyo caddayntii baan soo arkay." Wuu u sheegay, wuu wacay ayagii oo wacay baa kusoo jeestay. Ayagii oo wacay waa dad sixran, ma fahamti? Dad sixran waaye, dee ma dhegeysanayaan wuxuu ku hadlay, ma fahmino? Ayaga sixray baa kusoo jeestay, maxaa yeelay sixirkiyaa ku jir soomaa. Waxay dhaheen de waa ninkii ereygaas lagu dhaho la soo wacay. Ayaantii laga wardoonay, ayaantii lasoo ninka la soo xiriirtay, waa baqay ninkii, waa cararay. Intuusan cararin wuxuu arkay, saa idiin sheegay, midiyaashii iyo wixii dadka lagu qalaayay, sixiradii dadka sixiranaa magacyadoodii meelaha ku yaryaalo, timihii dadkii, timihii dumarkii, xijiyaashii, dadka in lagu shaqaysto oo lacagihii wixii ay shaqaystaan ay ku haystaan laga qaato. Calaa kulli xaal, Omar dibaddaas uu istaagay, kaamiradu furtay, wuxuu yidhi: "Cid i taaban karto Ilaaha awood manaa. Qofkii i taabta TikTok live-ka waa la recording garaynaya." Waxaad daawanaysay 60,000 qofa. Weli saacado yaroo ku jira Soomaalidaas kuuma soo wada bixin, Soomaalidoo dhan ma soo wada bixin. Warku wuu badan yahay.
Iska jooga, warka wuu badan yahay, iska jooga. Gabadhii ayaan ahayd sida la sheegaayo inay la xero doonayo caddahay. Haddaan la xirinin dee waa Yurub, waa iska taqaanaa. Qofkaasoo qof dilay buu dibadda iska wareegi, asoo qof dilay buu dibadda iska wareegi. Maxaa yeele 3 bir fasax buu soo qaadanaya, 4 birina xabsigu ku jiri. 7da beri saddex xabsigu ku jira, afar dibadda joogi doona. Marka gabadha ayaan la yidhahda abtinimo gasho. Gabadha iyo gabdho badan baa jiri Garxajis ah, iyo gabdho badan baa waxaa jira Habar Jeclaa, iyo islaan waxaa jirtay oo asaga walaashiisa ah oo Majeerteen ah oo qaraabnimo usoo dhaweysay, xaflad u samaysay. Dhib badan bay u geysteen, dhib badan bay u geysteen.
Basementigaasaa la rabaa in laygu qasho. Soo ma aragtaan? Basementigaasaa la rabaa in laygu qasho. Soo ma aragtaan?
Labadeena sheekaysanay.
Maxaan u sheekaysanay?
Maxay ii duubaysaa hadda? Labadeena sheekaysanay.
Maxaan u sheekaysanay?
Maxay ii duubaysaa hadda? Labadeena sheekaysanay.
Maxaan u sheekaysanay?
Maxay ii duubaysaa hadda? Labadeena sheekaysanay.
Maxaan u sheekaysanay?
Maxay ii duubaysaa hadda? Labadeena sheekaysanay.
Maxaan u sheekaysanay?
Maxay ii duubaysaa hadda? Labadeena sheekaysanay.
Maxaan u sheekaysanay?
Maxay ii duubaysaa hadda? Labadeena sheekaysanay.
Maxaan u sheekaysanay?
Maxay ii duubaysaa hadda? Labadeena sheekaysanay.
Maxaan u sheekaysanay?
Maxay ii duubaysaa hadda? Labadeena sheekaysanay.
Maxaan u sheekaysanay?
Maxay ii duubaysaa hadda? Labadeena.
Ayaan wataa inay dishay rabtaa. Gaarigeeduna wakaa, beleedkiisuna wakaa, gaariga beleedkiisu wakaa. Ayaan wataa inay dishay rabtaa. Wakaa gaariga beleedkiisu, inay dishay rabtaa ayaan, ma fahanteen? Wakaa walaalayaalow, ha layga soo gaaro. War Suldaan Seeraar waa dhintay oo Ilka Casa waa dhintay oo waxaana ujeedaan oo dhan waa wada kaloon.
Haddaba xaalka ayaa adkaaday saakaydii horena iyo sidoo oo kale shalayba. Dadku waxa ay moodayeen fanaanka Omar Barbar inuu yahay nin xaaladuhu ku adkaadeen, sida oo kalena markaasi balwado iyo arrimo kale la tageen. Balse caawi markii booliisku gudaha u galeen haweenaydii sixirtay, sida oo kalena markaasi doonaysay in ay beerka iyo keliyaha kala baxdo, ayay shacabka Soomaaliyeed markaasi waxa ay ku taageereen Omar Barbar in xaalad halis ah uu arkay. Macluumaadiyada iyo xogaha kale ee la helaya waxay xaqiijinayaan in fanaanka Omar Barbar markaasi uu indhaha ku dhuftay nin fanaan horey u ahaan jiray oo kelyuhu istaageen, kadib markii sixirka loo yaqaano black magic dabada laga geliyey, iyada oo markaasi ninkaasi ay meel kasta xirmatay, sida oo kalena markaasi xiidmihii ay istaageen. Waxaana arrintaasi ka dambeeyey haweeneydan halista badan ee kasoo jeeda beesha Ciidagale. Laamaha ammaanka ee Norway ayaa xilligan ku hareeraysan gurigeeda, waxaana la filayaa in haddii ay isa soo dhiibi weydo ciidamo si gaara u tababaran ay gudaha ugu daataan. Xaaladda fanaanka Omar Barbar daqiiqad daqiiqad halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, innaga oo markaasi soo tabin doona halka uu xaal marayo. Walaalkiis oo saacadihii ugu dambeeyey la hadlaya ayaa waxa uu sheegay in ninkan wax rajo ah uusan lahayn, sida oo kalena cuntadii uu diiday oo xaalku ku adag yahay xilligan, sida oo kalena uu.